Waxaa maanta la soo gaadhsiiyey oo si rasmiya loogu wareejiyey deeq ay soo direen muxsiniinta qurbo joogta ee ku dhaqan cariga UK ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland, gaar ahaan gobolka Salal, arday wax ka barata gudaha magaalada Hargeysa kana soo jeeda gobolkaasi Salal. Deeqdan ay qurbo joogta usoo wakiilatay ururka Ramad oo ah urur wakiil ka ah ardaydani ayaa deeqdan oo iskugu jirta 24 duraaxadood, 24 mukhaadadood iyo 24 furaash oo loogu talagalay ardaydani ku wareejiyey isla ardaydani iyo maamulka ardaydani. Waxaana goobtaasi ka hadlay ugu horeyntiiba xubno ka tirsan ururka Ramad oo ah ururka ka wakiilka deeqdani, iyagoo u mahad celiyey guud ahaanba qurbo joogta usoo dhiibtay una soo wakiilatay deeqdani.
Anoo ku hadlaya magaca ururka Ramad, waxaan aada ugu mahadnaqayaa walaalaha deeqdan ugu soo deeqay ardayda inooga barata jaamacadaha Hargeysa. Siduu sheegay xildhibaan kolley, baahidu aad bay u ballaaran tahay kana badan tahay intan. Inay halkaa kasii socoto, maxaan ku dhahdaa, waxbixintu yaan rajaynaynaa oo laabtoobyada iyo, maxaan ku dhahdaa, baahida fara badan oo xitaa waxbarashada, baahida waxbarashada ay kamid tahay, walaaluhu inay, maxaan ku dhahdaa, huraan yaan ku bogaadinaynaa. Aad iyo aadna waxaan idinku mahadnaqaynaa. Ilaahayna, maxaan ku dhahdaa, halkii aad ka soo saarteen inuu khayr badan idinku bedilan oo aan idinka rajaynaynaa.
Annaga oo guddoonsiinayna agabka ay noo soo dhiibeen, anagii anigoo Ilsan Cabdi Siciida iyo Canab Aadan Bile oo ka mas-uul ah lacagtan iyo agabka lasoo iibinaya ay nagu soo hagaajiyeen dadka kasoo jeeda gobolka Salal ee Beelweynta Ciise ku sugan ariga UK. Waxaan ku wareejinaynaa dadka mas-uulka ka ah ee xildhibaanada ardayda. Dhammaanna way mahadsan yihiin. Ardaydana waxaan mid baan leeyahay, iyaguna idinkuna noqda kuwii dalkooda iyo diintooda iyo gobolkoodaba anfaca.
Intaa ka bacdi isaguna waxaa goobtaasi ka hadlay mid ka mid a mas-uuliyiinta ardaydani gacanta ku haya, kaasoo sheegay inay ardaydani u baahan yihiin waxyaabo badan ugana fadhiyaan walaalahooda muxsiniinta ah wax ka badan intani, sheegay inay ka guddoomeen deeqdani, isagoo ku ladhay kuna nuuxnuuxsaday inay jiraan tabasho badan oo ku ladhan ardaydani.
Alaabtaa iyo agabkaa la keenayna dee waxaa loo keenay ardaydaas, waanun u guddoonnay. Laakiinse waxaan leeyahay dee beelweyn Ciise 24 firaash iyo 24 makhadood lagagama rabe e waxaan idinka sugaynaa iminka waa lodkii afraad baa maanta soo galaya. Lodka koowaad oo keliya taa wax kombyuutar haysta oon weliba ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha jaamacadda Jabuuti iyo hablaha iyo inamada lodkii ugu horreeyey min kombyuutar u wada keenay, laptop u wada keenay. Idinka waxaan idinka filaynaa maanta lodkii labaad iyo lodkii saddexaad iyo lodkan maanta soo galayaaba midna laptop wax ku barta ma laha. Maanta adduunkuna waxa wax lagu bartaa waxa weeyaan oo slide lagu qaataa oo cashar lagu qaataa waa laptop. 24 makhadood iyo 24 duraacadood idinkama filayne, waxaanu idinka rajaynaynaa baahidaa jirta ee laabtoobyada inaad soo dabooshaan. Wixii horeed keenteenna waad ku mahadsantihiin, laakiin waxa dambe ee baahida jirtaana waan idiin sheegaynaa. Waxaana leenahay baahiyuhu ma yara, ee weliba waxaan jecel lahay inaad cid soo dirsataan ood nala aragtaan dhibta taalla iyo wacdiga yaalla iyo waxbarashada iyo duruufta taalla.
Dhankiisa isaguna waxaa goobtaasi ka hadlay mid ka mid a ardayda wax ka barata amaba ku barata gudaha magaalada Hargeysa, isagoo ku hadlayay afka ardaydani ayaa waxa uu ka warbixiyey noloshooda, xaaladooda iyo sidoo kale waxyaabaha ay tabanayaan. Waana kan isagoo arrintaasi ka hadlaya.
Waxaan lacagta fee-ga bixiyay jaamacadda qolo Ramad urura oo ilaa boardingkii secondarygiina soo hayay. Halka waxaan ku nahay arday gaadhaysa ilaa 21, qaarma magaalada degan yihiin ilaa, laakiin guriga waxaa degan 21 arday oo wiilalna, gabdhana way ku jiraan. Waxay degan yihiin magaalada oo xaafado Ciise oona adu yeela galaan. Horta waa alxamdulillah, ilahi baa mahad leh. Laakiin waxa weeye in dhammaan ardayda guud ahaan marka adu dhammaan magaalada Hargeysa jooga waxa weeyaan 40 ee jaamacadda dhigta. Habluhu waxay dhihiin waa 9, inta kalena waa wiilal. Horta waa alxamdulilah, laakiin waxa weeye in mataqaanaa horta baahidu aad bay u fara badan tahay. Xoogaa badan baa jira, sida maxaadaan siduu noo sheegay, maxaadaan jirda sheegayay, kombiyuutaro badan baa loo baahan yahay. Ardaydu way isku badan yihiin, laabtooyo badan baa loo baahan yahay oo mataqaanaa kuraas baa loo baahan yahay oo guriga dhexdiisa oo wax lagu akhristo oo library. Waxaana lama hayno. Waxaa loo baahan yahay oo kale jaamacadahan ma bixiyaan wax practical ah oo jira, markaa suuqa laga dhigtaa, lacag baa lagu dhigtaa. Taasna waxaa loo baahan inaad xaggiina inuuna garabkiina aad soo qabataan.
Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal iyo Cabdirashiid Faahiye, muuqbaahiyaha caalamiga Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.